Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Hayehe, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba, waa su-aalaha qoyska ku habboon xilliga isla tacaalka. Su-aalaha ayaa la weydiinaa marka ila garayaa. Soomaali waa hadasho, waxay tiri hubsiina halaa la siistaa. Caafimaadka in wax la hubsado waa wax qaaliya, waayo dad badan ayaa aniga isoo maro ama isoo mari jiray sanad walbe ayagoo iskaga shakisan cillad, hadhowna ayagoo faraxsan soo noqdo oo dhaho: "Maamooy, baaristii waxaan kala kulmay waaba maasha Allah, wax qaldanba ma jiraan." Weliba qaarkood laba dhakhtar, saddex dhakhtar ay isku maraan say u hubsadaan bal dhakhtarkii koowaad wuxuu sheegay inay wax ka jiraan ama wax ka saxsan yihiin. Inta badan Soomaali arrinkaa waxbay kaa siisa. Waxaa lagu yiri hubsiino halaa la siistaa, means indhahaadaa kuu macline, wax soo hubso. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qoyska horta hal qof kuma koobno, xaajiyadda un kuma koobno. Mararka qaar markay dibudhac uur qaadis dhacdo amaba jucjuc uu dhaco, inta badan xaajiye miciyaa lala cararaa, ama gabadha ama sawjadda, ama hadday qofku kala maqan yihiin. Dadka qaaraa laba meel ku kala noole, keligeeda isbaarta ina adeerta. Mar xaaji macow waa ogolyahay in la baaro, marna waa boodaa. Kalsoonidu waa wax dhan. Gabdhaha qaaraa booda, laakiin cadadooda waa yartahay. Runtii weligaa kuma dheheen iyadoo dhiigga caadada kaa saaldeynayo, haddana qari oo iska dhaadhici inay wax walba saxan yihiin. Waxaa qarsataa waa ku qariyaan ka alla magan. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel lagu nasto waaye. Waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, Allah idinku qayro. Dhageysi wanaagsan. Su-aalaha qoyska waa badan yihiin. Su-aashaasna waxaa laga helaa qalbi nafis badan haddii loo maro wadada saxda ah. Wadada saxda waa tee? Waa ta ducada. Haddii la heli karo, qur-aanka Ilaahay isku akhriya, 114-ta qur-aanka cadadiisa, sadaqa la baxa, adinkoo isku duuban oo isku kalsoon oo talada Ilaahay idiin wada saaran tahay, baaristaga. Weliba waxaa fiican baarista in hal meel ama hal facility ee howlaha qoyska ku shuqul leh ama fertilityga inaa iska wada baartaan. Haddaad doontaan, xaajiyadda keligeed hala baaro marka hore, kadibna xaajiga, laakiin labada qofoodba ma la wada baaraa? Yes. Markaas maa idiin jaban? Haa, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, as a package waaye, insha Allah, ama qoys ahaan. Laakiin ka wareysta dhakhtarka marka aad la xiriireydaan, insha Allah. Maxaa la iska baaraa marka? Caafimaadka guud, kadibna caafimaadka gaar, Ilaahay idankiisa. Haddii ay dhacdo wax faraqa ee keeni karo inayna suurtagal ahayn, ku noqo raalli, waayo mararka qaarkood waxaanan filanaynaa soo baxo. Habar fadhida howlagdin la sahlanay tir Soomaali. Haddii la yidhaaha laysi soo baaro, waxaa dhici karta inaan dhaqaalo fiican lahaynin, inaan waqti lahaynin iyo inaanba niyad lahaynin. Dhaqaale haddaan lahaynin, maxaa lagu boodaa? Dhaqaalo lama hayo. Waqtigu ama ha socdo ama haddii kale qofkay u taallaa. Weji aadan filanayninaa kala kulmi kartaa labada qofoodba markii la yidhaha halaysbaaro. Halaysbaaro waa runtii ha loo tago. Runtana maxay la yidhi? Dadka waa u roontaa, laakiin way ka rooraan. So marka lagu yidhaahdo isi soo baar, isi soo baar, oo finalist tiraahdo isi soo baar, kolay naftaada lee mas-uul ka tahay. Dadku inta badan waxay dhahaan: "Aniga diyaaraanahay, aniga waa isi soo baaray, aniga waa isi soo baari doonaa biidnillah, laakiin xaaji macow waa idiide." Dhaga adeegaas ama macangegnimadaas ama qodojeedkaas waa lagu yaqaanaa ragga, waayo isku si uma xamilno wixii kasoo baxo. Ma guul laga soo qaat Iyo everything okay waaye. Xaaji Macow soo u boodboodo, waxa u malaysa adduunyada waxa ugu qaalisan inuu ku guuleystay, waayo waa run, waxba laguma sheegin. Okaydana qalbiga waa diirisaa. Sharutooghay kheyr waxba kuma dhibe. Kheyr markii la maqlo qof walba qanaacuu helaa oo minalaahiya, laakiin markii lagu dhagan raga, waxa ugu badan oo ka baqanaya maaha cilada lagu sheegay, waa adiga saa noqon doontid. Intaadan waxba ogeyn waxaa laga yaabaa inaad laga uga jirtid, xabiibi, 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 xabiibi aada leedahay. Dumarka qaar maalintii cilad la sheego weji ma leh, kuma yaqaanaan, maadaama wax caadiya official oo laysku arkay ay tahay oo xanuunka dumarka qaar ay lagu yiraahdo, inkastoo adduunka ku ammaano dumarkaa ku xasilo wixii Ilaahay keeno, laakiin dumar badanoo weji lahaynaa jirto. In fact, waxaa jira dumar war badan oo qoyska wixii ka dhacay u sheegayo ehladeeda iyo qaraabadeeda iyo saaxiibadeeda, hadhowna ninkii lagu diraayo. Fulixantiisa ma moogo. Sheekadan caadiga markaan kala shubayno, hadduu ninkaaga wuu ku qiyaasa ilaa waa qof kula nool, wuu ku darsaahe, inaa xoogaa warka kala shubta hadduu ogyahay ama wixii gurigiisii guurkiisa quseeya aad sheegaydo, den ma raba inuu isbaaro. Qaarkood waxaa loo qaataa inuu ku dalaaqo oo kaa tago iyo intuu isbaari lahaa ceebihiisa hoose aa ogaa laheed, waayo ceeb inay too u arkaa wax caafimaadka quseeyo. Haddaa is hurgufto ood qof normal iska dhigto, tiraahda wax soo socda sha'ni dhiman, waxaan sheegaa muu ogyahay, ani intaa waa dhaamaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda kahor inay isdirireen, gabadha dacwootay, ninkaana layga qabto, ninkaa saasuu ii galay, ninkaan ima biilo, ninkaan dhaqaale ima siiyo, inaa xoogaa daldalantay. Haddaa shaki waswaasileyta aad tahay, haddaa masiirey aad tahay, haddaad fududdahay, haddaad wax walba aad buuq ka dhalinaydo, haddaad xoogaa markaaga horeba wada noolka nolosha la wada noolyahay aad kadeeday, baarista maxaa u malaynaya? Maxaa kasoo baxaya? Ilaa qofkan waa ku yaqaanay. Dumarka dhan ma wada aha maskiinad yaroo reerkeeda dhaqanaydo, weligeed buuq furin oo iska baariyada oo soojad maskiinada ma wada aha. Qaarkood waa dab, dabkaasuu ku nool yahay baa wax loogu daraa. Marka waa maskiinka wuu baqanaa, sanadkan diyaaru maha inuu ku furo, naa kale inuu raadiyo, inuu madax banaanaado, guurkiisii, gogashiisii, noloshiisa laga sheekeeyo. Gabdhaha qaaraa fag intay dhahaan cararaan, ciddooda gadaal ka maraanay dhahaan, ninkan dhaqaatiirta waxay dhaheen madhaliis waa halayga furo, aniga waqtigay uga luminin. Asoo nin weyna oo sirihiisa hoose soo baxeen oo baaristiisa warqad dheer aada la ordaysid bay noqonaysaa inuu ku dhawaayahay wuxuu jacayl kuu qabadhay inuu iska liqo. Ragga qaarna waa same, aan isbaarna, aan isbaarna wuxuu kuu leeyahay reason oo hadhow gacmaha kaaga dhaqdo. Hadduu xataa ku furaynin, gabar kale kula guursana, wuxuu ku leeyahay, "I'm sorry, dhaqaatiirta dhan waxay ku dhaheen ugxaan ma lihid, dhiiggana wuu kaa guuriciyow, waxba meesha kuuma yaala, ani ma ilu goynay." Marka adi hadduu Ilaahay saan kuu qadara, anna may salfane. Midda kale, adi ma moogta aniga afraaba Ilaahay ii baneeyey? Haa, annagoo dhaqmaynoo dhalaynaaba aniga mid kala guursan karaaba. Okay, ha kugu taagnaato, Ilaaha kuu qadara de, adiga orda Ilaahay bari, ani Ilaahay maa kaa xiga. Marka aan isbaarnada maxaan idiin dhahaa? Marka hore sii ballama. Hadday baarista idinkaga dari doonto oo haddaba ula booca lagu taagan yahay, bal inta laga xasili doono, laga waayo aragsan doono, wax nolosha laga fahmi doono, haf iyo balow baarista yaan la dhihin. Ani maa dhaha mise Soomaaliya dhahday? Waxaas day, waxa ka sokeeya day. Waayo baaristi waa taas. Haw baaris haddaad tirahdid oo hadhowna guurkaagii macaanaa ama noloshaada isi saarneed ay ku kala kacdo, dhibaato waa. Ani waxba kaama ogi. Laba qofoo waxaa jirta xasila, uliya diira, Ilaahay barakeeyey, jacaylkeennaa ka weyn wax walba kasoo dhajisatay, iyo laba qofood oo masaakiinahoo biibiibaysa ama dhalinyaraha amaba iska hahaadayso si u fudfudud oo baarista ay uga darayso. Mararka qaarkood waa cajaa'ib say dadka u fikiraan. Adiga labada qofood waxaa laga yaabaa qof inuu iska xasil yahay, labada qofood inay wada biibiibayaan, labada qofood inay wada xasil yihiin. Dadka qaarkoodoo magaalada iska ordaya ama qaraaba qansaxda ah, saasay intay iskaan kuu mariyaan bay dareemi karaan ninkaa in yaa duurka loo diri karo, gabadhaan in duurka loo diri karo. Mararka qaar maxaa idin dhaha? Haddaa isku dhacdiin, dadka u sheeganaysiin arrimihiina hoose ka fiirsada. Qaarkood waa idinkaga darayaan.
Ilaa dalqada aa kala qaadataan idinkamaba harayaanba. Ma ninka saas kuu galay baad weli aad ag taagan tahay? Wallaahi waxba kuma noolid. Subxaan Allah. War ciladan yartaa shaydaana isku keenay, itixaamo qoorta isku keena geliye. Soo intaasoo sano ma wada noolayn oo intaasoo sano macjug iskuma ahayn? Maxay tahay ciladan yartaa hon kuu sheegta aad big dealka ka dhigaysid? Adigana saas uma hadli karta. Haddii la doono naxdin qacaa kaa yeeraysa, waxaad isku aragtaa inay dhibaato ku haleeshay oo waa runoo dadkii dhan waxay isku afgarteen ninka inuu nin xun yahay. Ninkaagii dhammaa adduunka kugu jeclaa oo intaas ku dhaqanayay, wixiiba waa lagaa dhaqdhaqaa. Marka dadka wax loo sheeganaa ka fiirsada. Kow, labadiinana kala fiirsada. Qof hadduu ula booc ku taagan yahay, waayo waxaa layidhi, "You know you when you're hungry." Adiga ma tihid markaa baahan tahay, baahida waa ku bedeshaa. Sow ilmaa u baahan tahay, waa soo raageen, xag rabbiyay jiraan. Wax ciladaho ilmihii idinka xanibay ma taqaanid. Ma nafaqa daraa, ma cayumanaasaa, ma daxal jirka gaartaybaa, ma waqtigiibaa gabteenoo waqtiga ilmahu uurka la qaadaa gabtaan? Adoon adduunyaba waaye arag u ahayn haddaa iska boobooda ka war. Midda kale, waxbaa daciifa, waa run. Ninka ragga inuunaba ogeynaa laga yaabaa. I mean, cimrigan dadku waxay iska dhaadhiciyeen cid aan moog, cid moog ma leh, laakiin gabdhihii baaba moog, aaba moogba inay dumarku dhalma dhigaan. Ragga qaar haddii la weydiiyo, ma taqaannaa dumarka goorka ku dhalma dhigaan? Ma ogo, ma dhalma dhigaan ooba taagan yahay, because noloshooda dhan baaba u samaysan iska orod. Adduunyadu waa riwaayo, dadkana way matalayaan. Marka gabaray, baarista waa fiican tahay, laakiin waa inaa aqli la timaadaa. Allaha kuu sahla, ninkaa nin bisil ma yahay? Nin baarista fahmi kara ma yahay? Adigu gabar bisil ma tahay? Haddii ninkaaga wax lagu sheega, mabiibe yaa og? Nin loo dhalaa Ilaahay baa ogay, tiri gabar jirtaa. Nin loo dhalaayo Ilaahay baa og. Marka haddaa biibaysid, haddaba iska caga dhigo, waxba ha haadin. Midda kale, haddee indhahaadaa kuu macalina cilladu jirto, tan cilladii waa in caafimaad loo raadiyo. Waxaa dhaqtar u tagtaba inaa cillad hubsato, sooma? Maxaa keenay inay dhiigga caadada bil walba kugu dhicin? Maxaa keenay inay hamadaadu yaraato? Maxaa keenay inuu jirka ku xanuuno? Hadduu ku xanuuno waa haddaad qallayl dareemaysid, haddaad xanaaq dareemaysid, maxay tahay baahidaadu? Baahiyada qaar farxadaa kaa maqan, hadiyadaa kaa maqan, ducaa kaa maqan, shaydaanka lagaa naaraa kaa maqan, sadaqa laguu bixiyaa kaa maqan. Haa, marka baahidaada baro. Haddii la doono gabar hami badanaa tahay, guri qurux badanaa rabi leed, nolol wacanaa rabi leed, noloshan waa iska hadda xoogaa baraka, waa wax badanaa xag rabbi jiro oo risaqaad rabi leed oo dad iyo duunyaba leh. Haddii marka waxii wax ka sokeeya ay yimaadaan oo lagu sheega sida cararayaasha xaajiga maquman oo kale, waa buuxdaayo ogow ood qaraxdo. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay, ninkaa maxaa ku qabtaa? Ninkaa ma kula joogo? Ninkaa ma ku caawiyo? Ninkaa ma kuga faraxsano? Ninkaan waxba umaadan dhalin? Ninkaan goore goor intay tahay ka carar. Ilaa reerka kaa burbura shaydaanku ma dhaafayo. Subxaan Allah. Marka reerka kaa burburane, sheekadii shalay kugu furneed adi sheeg bal. Wixii baasay kula hadlaayay ee hal dhag wax kuugu sheegayay aawe? Dadka qaarkood markay khilaafka qoyska maqlaan, haw, waa kaa daba cararaya. Haye, mala wada hadlay? Ma gogol mala dhigay? Inta malaga dhacay? Inta maka baxay? Haye, ma lala ballamay? Ma lala hadlayaa? Yaa dhidhidhidh. Marka ninkii meel lagu soo hubsado, dadkii gas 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 gas, aaw dadkii dhinacyada kaaga jiray? Marka lama huraan waa cooska jilaal. Wax isku keena dhaamo maleh inaa adika laga iskashataan, inaa adika isku faraxsanaataan, wixii ciladoo yimaada inaa u aragtaan waa itixaan xag rabbi ka yimid. Ilaahow noo saqir, Ilaahow noo fudude. Taas waa loo dhahaa af daboolan dahab. Haddaad wax sheegaydana meel munaasiba ku sheeg, laakiin afeefta waa fiican tahay. Afeef hore ama adkaysi dambay tiri Soomaali. Xaaji Macow iyo Xaaji Macey inay ayaga su'aalo isweydiiyaan. Midkiin hadduu midka kale ku riixo ama ku pressure gareeyo, aan isbaarno, aan isbaarno, waa inuu midka kale la ballamo, yidhaa, haye waay, haddaan isbaarno ee wax soo baxaan, maxaa dhici doono? Maad isbedeli? Weji kale maa la soo baxe? Qofka waa laga yaabaa inuu ballan kuu qaado, ku yidhaha, may xabiibi ama may xabiibti, haa, ma hubtaa? Haa, Ilaahay maa kugu og? Haa.
Jaceylkeenaa ka weyn haye waaye, hala diyaar garoobo. Dadka qaar ayagoon afeefan, isi sii ballansan, Ilaahay talada sii wada saaran oo caadi ahoo iska cararay un bay wadan kale intay tagaan isku soo khilaafaan. Markaas ayagoo laba qofood oo ajnabi kale ahayd diyaaradaha soo kala raacaan ama diyaarad soo wada raacaan. Waayo waaye aragnimada waa khatar. Haddaadan waaye arag ahayn, cilad kastaad madaxa la geli kartaa, soo ma? Waayo ibni aadanka markay ogaadaan meel wax ka jiraan, haw ay kusoo dhahaan. Ka waran nin gabadhiisa Turkiga u waday ama Indiya u waday oo telefoon dheer lala daba taagan yahay oo lala ballamaha soo wactan la leeyahay? Intaas waxaa la rabaa akhbaarahooda in la ogaado. Gacantooda amay meesha gaartaa, amay caadi is ag jooji karaan maalintay dhaqaatiirtii ballamaha iyo dhiigaga iyo iskaanada leeyihiin. Waa may telefoonkan kuu dhex fadhinaa, waa lagu wacaa, waa lagu wacaa, war xaggee laga helaa, war nambarkiisa keenoy, dhadhadhadha, war nambarkeeda keenoy. Intaas waxaa la rabaa updateka u dambeeyey in qoyskaaga la ogaado. Ilaahay baa wax oge. Dadku maaha dad duco kugu kaba, maaha dad qarash kugu kaba, maaha dad fikrad fiican kugu kaba, maaha dad niyadda kuu dhisaa, haye, dad information fiican ku siina ma aha. Waa dad raba inay ogaadaan exactly waxa aa ku shubanteen, biyihiina ku shubmay. Baaba haddii la sheega, waxba meesha kuma hayaanaa la yiri, waa iska soo noqonayaan. Oo guuridaada markay maqlaan saddex cunugaa Ilaahay caloosha u geliyay, waa ku guuleysteen, xiq sida inaad ilme ayaga dhali lahaa inaad dhalaysid camal. Intaa wax ka qarsa kartid qarso, naftaadaba wax ka canaana haddii lagu dhaha, wixii kheyr la Alla kaama qarye. Maxaa u malaynaya marka? Naftaadaa lagu yiri oqdad nafsiga ka canaani, waswaaska ka canaani, Ilaahay talada saaro, iimaan darrada iska daa, fudaydka iska daa, qoyskaaga ha iska burburin. Intaad ilaasho karta ilaasho, Ilaahay talada u saaro, Ilaahay bari, iimaan isgeli, akhlaaq isku yeel, weynaadaa wanaagsanaadee, weynaan ha kaa muuqato, wanaag ha kaa muuqdo, iimaan ha kaa muuqdo, akhlaaq ha kaa muuqato, u qalan qof dhanoo reer leh. Ku sabar baahiyada, baahida ubad la-aanta, baahida qarash la-aanta, baahida kala maqnaashada, baahida dabeecad xumada, baahida xanuunka infertilityga, baahida wax walbo adig kula soo gudboonaaday oo xanuuna. Haddii la doono waa dilan beri kugu dhacay oo niyadda aa ka saari weyday. Qaabka dilan la iskaga sabarsiiya maa taqaanaa? Haddii la doono IVF aa kuu shaqey weysay, qarash badanaa kaaga baxay. Haddii la doono adaa iskaga sii daray, anoo xumaay xuun ma ii qaniinay, intaa wax raadinaysaad iskaga dartay. Haddii la doono markaa hurdada ka kacday, qaab xunaad uga kacday hurdada, sida waswaaska, umaleymaa inaan dhalaa, umaleymaa dhalaa. Ani maxaan ka shaqeeyaa? Dhiirigelin. Maxaan idinku dhiirigeliyaa umalaysiin markaa ila soo xiriirtiin? Isdeji, Ilaahay talada saaro, isku arag itixaanka ku haysta, fahan xaguu kaa haystaa. Dadka qaar nafaqa daruu ka haystaa, markay isnafaqeeyaanna Ilaahaa mootiyo, waa kuwa duceynaa dhaha waa kaa faa'iiday, waa kaa faa'iiday. Qaaraa kalsoonida ku faa'iiday, qaaraa xataa isdhaha bismillah, maxaa iga qaldanaaday, qof islaamaaba ahay, maan Ilaahay aamino. Haa, qaarkood waa isxisaabiyeen, walee maba ogeyna 20 kiilo ilen isaarneen, maba ogeyna waa dhafraa ilen, ma ogeyna waa xanaaqaa ilen, haye, ma ogeyna bariisii baastaan dhex fadhiyey ilen. Dhinacyada fiifiiri, iswarayso. Qoys markaa tahayna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Aan mar walba ogsoonow waxa jiro Ilaahay baa naga ogay. Waa arrin farqyo badan. Annaga waxaan jecelnahay howl kooban, barakaysan, baraara ah, farxad leh, dad iyo duunyo leh, caafimaad walba leh, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Laakiin maxaa adduun lagala kulmaa? De Ilaahay wuxuu ogyahay un khataro badan adduunka lagala kulmaa, sooma? Marka su-aalaha qoyska waxa ugu badan waxay tahay say wax naga yihiin. Midda kale, sabarkaaga Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Xajigaaga hadduu kuu sabraayo, fahansii, xabiibi waa ku mahadsantahay dhasaa iigu sabraysid. Adigana Allaha kaaga soo qaaday inuu ku dhaho waa ku qanacsanaa inaa ii sabartid, anna waa kuu sabraa xabiibti. Allaha sabarkeena sadna wuu siiyo. Dad badanaa markay Ilaahay saas u aaminaan, ay talada u saartaan, isku duceeyaan, ayagoo xataa bariisii baasta aan iska sii babedelin oo caadi salarkooda, qudaartooda, kalluunkooda, waxooda iska cunaa, Ilaahay ugu deeqaa. Waayo waa isdhiibtay, Ilaahaa isku dhiibteen. Hal qol haddaad degantihiin oo kiraa, Ilaahay waa ku sii karaa wiilal iyo gabdhaba. Cid haddaad dulsaar ku tahay baa Ilaahay mataanayaal kuu caloolgelin karaa. Macaadalla adoo guri kuu qaasa degan oo biyo kulul iyo biyo qabooba kuu baxayaan oo cunto wax walba helaysid oo meelaa ku asturan tahay, Ilaahay nabad kugu dejiyey.
Haa, marka adaa lagaa rabaa inaad fahantid muhiimadda su-aalaha naftaada ay curinaydo. Ani kuma lihi su-aal kastoo nafteena curido waa positive, laakiin inaad diyaar u tahay waayo su-aashii cilada inaad canaanato, su-aashii wanaagsanna caafimaad Allaha kaaga dhiga inaa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Waxa aa haysato markaa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, baa Ilaahay wax khayr la kuugu daraa. Laakiin iimaanka hadduu sug naga yiraa oo waxaan haysanaba aan arki weyno, de waxaanan heli karin ma aqaano si lagu helaa. Ilaahay baa waxaaya sama. Hadda ubadkoo kale lama gadan karo, Ilaahaa bixiyo. Caafimaadka Ilaahaa bixiyo, cimriga Ilaahay baa haayo, wax walboo wanaag le Ilaahay baa haayo. Sakan haddaan hawada aan neefsanayno aan neefsan weyno, khataray nafta gelaysaa, sooma? Marka wuxuu Ilaahay haayo waa loo duceystaa, waa loo sabraa. Marka insha Allahu khayr, ibni aadankana iska ilaaliya. Dadku uma fahansano dadka ilmaha kasoo daahaan in la colaadiyo. I mean, adduunkaba ma u malaynaba in la colaadiyo. Dadka ilmaha kasoo daahaan waa la colaadiyaa, waxaana loo colaadiyaa wax kale maaha, iljini il insi Allaha naga haayee. Waxaa la arkaa fursad inay nugul yihiin. Waa dadka intaasoo sano sabraya, 11-ka sano isqabay, 15-ka sano isqabay, Ilaahay weli ilmo ugu deeqin ama hal baby beri dhalay. Marka waa laga dhex faa'iideysanaa. Haddaadan ogeyn in lagaa faa'iideysan karo, laisku kiina diri karo, nili kala tuuri karo, den adoo iska ordaysa waxaa laga yaabaa inaa qoyskaagii intaasoo sano aa ku sabraysa baahiyada ka jiro lagaasii kala tuuro. Kuwa saa sameynayo wax fiican kama shaqeyn. Sometimes waalidkii idin dhalaa idin kala tuurayo. Haa, gabadhan muddo dheer ilma may dhalin, iska fasax gabadhan, qof weyna way noqotay. Xagee u socotaa hooyo? Gabadhan intaasoo sanaanba qabee, ceeb bay igu tahay inaan hadda saacadan buuqu furee. Ninkaaga ama kuu hiiliyaa layidhi ama kaa hiiliyo. Gabadhii dhahday been ma sheegin, ani waa aaminsanaha arrinkaas. Waa ninkaaga duu xabadka kuu tunto, Ilaahay baa lehe, cidna kaama soo agwareegi karto, walaa saaxiib, walaa qaraabo qansax, walaa walaal, walaa waalid. Kulligood wuxuu leeyahay dariiqa lugta saara. Waa maxay waxaa ka hadlaysiin? Ilmahay iyada ii dhali weysay, cidda ii dhalaysa mama ilmahay iyada ay dhali weysaa ay ka qayroon yihiin. Xataa haddii lay dhalaayo iyadaan kaga qanacsana. Haddaan qarash cid gelina, iyadaan gelina. Haddaan u duceynaa cid, iyadaan u duceynaa. Haddaan cid niyadda u dejina, iyadaa aniga igu ag baahatay oo wiilkii dhali laheed, gabadhay dhali laheed igu ag weyday. Ilaahaa noo qoray, Ilaahay wax ku adag ma lahane. Ninkaas ma u malaynaya mar damba la qalqaalina? Waa laga kala cararaa. Waryaa waana fashilay, Ilaah waana ceebeynina, waa la kala cararaa. Laakiin hadduu qoqoslo oo dhahaye, gabar yar ma ii haysin, haa, gabar gacaley ma ii haysin, dhaq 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 u qoqoslo, ilaa nin gabar loo sheegay ma aamusi karee. Isoo waxaa la leh, anaa sheekadii adduunka ku haya. Ha, gabadhaasoo saas iyo saase oo yaa ammaanteeda wadato baa halkaa taagan. Wax ay diidayaanna malaha. Haddii la doono waaba reer da'yar, reer danyar. Dadka Soomaaliya jooga dibadaha markii loogu tashanaya waxaa la yidhahda waa oday yaroo iska maskiin oo danyara, asxaan uu ku qabaa haddii $1000 loo taago. Waxaa saas loogu liidaana reerku waa sabool. Gabadhoodana haddii laga doono maba diidi karaanba. Say ku diidaan nin dibadda ka tegay maa gabar loo diida? Ayagaaba desbare duce, waaba kugu ducaysanaanba. Kii qosol oo kala babadanaa. Adoo taagan oo reerkaaga dhaqanaa, ninka inta la qalqaaliyaa laga taagaa meel kale. Guurka aa ku safraysid waa iska dhex taaganaa, waa safrooyaale ma aha. Albaabada dhuudhuujiso, la hadal. Sidaa u safraysid ninkaaga muu safrooyaa? Saa ugu qanacsantahay ma kuugu qanacsan yahay? Haa, adigaba waa u baahnee taran, soo ma? Maaha inaa adiga markaa agtiisa aa ku baahatay, ku caada seegtay, ku xaan daciiftay, maaha in lagugu sii tuuro oo adiga lagaaga dhiga cillad gooniyahood adiga wadatay. Gabdhaha qaar cillad may wadan markii la guursanayo, dhabankoodaa dhalaalaya, waa tii loo xishay, quruxdeeda kaala arag, shaydaanka laga naarayo. Markay guursatayne islaan yaroo meel soo fadhiday noqotay. Haddaan lagu ammaanin, maxaa ammaanta afka loo dhigo loo yiri afkaaga kaagama sokayso? Haddaan laguu labisin, quruxu dukaankay taallaa. Haddaan dhaqaalo lagu siinin, gacantaada hadday maran tahay waxba ma goyn kartid, qasil yaraad marsataa ma gadan kartid. Haddaan wehel laguu yeelin, maxaa ka guur ka gasha haddaanan laguu wehel yeelaynin oo laga laga laguu gelinaynin? Ila gara sheekada. Haddaanan in lagugu qanacsan yahay sidii shalay markii lagu aroosay camal 20 sano haddii lagu qabo, haddaan qanaaco laguu muujinayn, waa qaracmaysaa. Baahiyada qaarna qaabaa u sheegtidba ma taqaanid. Taas waay gabdhaha qaar way is uruuriyaan. Waxaan sameeye maaqaan, ii sheekee maayo, ma furfuran, asna gooniyo u baahan yahay.
Adna gooniya u baahanta. Marka in qalbiga laysku furto oo Ilaahay la wada baryo oo la wada duceysto, sadaqa lala wada baxo oo laysku baahida lagu qanco, sooma? Si cilada taagan Ilaahay idiin mootiyo oo dadii dunyaba Ilaahay daaha idinkaga qaado, sooma? Marka insha Allahu khayr, Allah idin khayro. Su-aalo badanaa qabtaan, inta ku nasta, dhagaysta insha Allah. Intiina aan la shaqeyna, wada shaqeyn wanaagsan. Wixii daryeel idii soo galo ee aabbaha isdiyaarina ee hooyada isdiyaarina u roon, cunacaba caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Wax allaale wixii baahi ah oo jirana oo culeysyahana Allaha idiin fududeeyo, Allaha idiin qafiifiyo, Allaha idiin mootiyo. Waxay ka mid tahay waaye aragnimada iyo itixaanka adduunke, Allaha qafiifiyo, aamiin. Ramadaan mubaarakee, waa idin salaamaa dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo dhiirigelinta kale. Salaamu calaykum.